Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa xadiidka 69aad. Qaala almusanifu xafidahu llahu tacaala: wacan Caaishata waxaa laga soo wariyey radia allahu canha qaalat, waxaa tihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, lacana allahu, ilaahay ayaa nacdalay, alyahuuda, yuhuudda, waannasaara, iyo kiristanka. Sababtu u nacdalana waxay tahay ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahoodii, masaajida, meelo ay ku tukadaan. Muttafaqun calayhi. Lacana allahu, ilaahay baa nacdalay waa lagu macnayn karaa, khabar iyo war baa laga dhigayaa marka uu ka warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaa nacdashii ku dhacday. Habaarna waa laga dhigi karaa. Lacana allahu, ilaahay ha nacdalo, alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo kirista. Laba jeeraba nimankaasi inay nacdalan yihiin bay tilmaamaysaa. Waxaa lagu nacdalayna waxay tahay ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahoodii waxay ka yeesheen, masaajida, meelo lagu tukado. Xadiidku markaa sheekhu uu kuusoo gaabiyey inta hore waxay ahayd qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii aanu ka kicin markuu ku sugnaa, waa xanuunkuu ku dhintay markuu ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam baa xadiidkan u sheegay. Marka waa aakhiru xayaatii, noloshiisa intiisii ugu dambeysayba xadiidkan. Cilladu waxay tahay bay leeyihin culimadu, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii dhimanayey oo la xabaali doono, wuxuu kasii cabanayey, wuxuu kasii baqanayey in qabrigiisaasi meel la caabudo dadku ay ka dhigtaan. Si ayna taasi u dhicin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kasii digay oo uu sheegay arrinkani inuu yahay arrin ummadihii hore lagu nacdalay inuu yahay. Qolyaha hore maadaama oo ambiyadooda masaajida ay ka dhigteen, taana lagu nacdalay, macnu waa maxay? Idinkuna qabrigayga haddaad ka dhigataan meel aad ku cibaadaysataan iyo meel aad cibaado ula soo qasdidaan, haddaad qabrigay ka dhigataan, dee nacdashaasoo kale idinku dhacaysa. Haddii ambiyo aynu garanayno mansiladooda, qubuurahoodii oo laga dhigtay goobo cibaado dad lagu nacdalay, dad aan ambiyo ahayn maxaad u malaynaysaa qubuurahoodii haddii goobo cibaado laga dhigto? Soo kama dar taa ka daranta sheekh hebel, weli hebel, maqaamkii hebel baa la odhanaya. Adeer, dadkan ambiya ayay ka dhigteen waxa weeyaan qubuurahoodii masaajidoo lagu nacday. Iska dhaaf adiguna nin aan la garanaynba inuu weli hayo in kale. Ilaan Soomaalideenna in badan oo ka mid ahay, qaar badani dad aan la garanaynba waxay ahaayeen ba iska caabudaan, soo ma? Oo dadku khuraafaadka marka la sheego rumaysashadooda way u nugul yihin, way u nugul yihin. Waxay sheegaan ninbaa dameer yaroo watay baa meel bahgooyaa kaga dhintay. Dameerkiibuu meel ku aasay. Markuu dameerkii meel ku aasay ayaa niman arkayay dameerkaa meesha ku dhintay la aasay ayaa intay yimaadeen bay karaamaad badan u sheegeen. Halkan waxaa ku dhintay sheekh hebel, sheekh hebel baa ku aasan, karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waa la isgaargaadhsiiyey. Muddo kadib buu ninka wuxuu meesha kusoo noqday, meeshii maqaam noqotayba, oo waxa dad la kala gooshayo aanad malaynayn. Kani baahi noocaasu qabaa, islaantana way dhali weyde, kan kale waa kan sheekhi baa laga barakaysanaya, waa dameerkii, waa dameerkii. Ninkii muddo kadib buu yido, waar meeshan yaa ku aasan? Miyaanad maqal sheekh hebel baa ku aasan, karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa caynkaa iyo caynkaa, saasuu samayn jiray, nin baa hawshaas ku dhacday, sheekha unbaa waxa weeyaan meeshiisa uu yimid, wixii baa u kala qarxay, islaam baa dhashay, caynkalaa kana waxbaa la shubay un. Ninkii wuxuu yidhi markaa meeshan dameerkayga waa ku aasan, waaba la dili gaadhayba, ma weligii aad ku sheegaysaa iyo sheekhii dameer ha bad buu galay, waa la dili gaadhay ninkii, ha la foqo.
Annaga idin tusi doonne iyo lama faqayo. Aakhirka waxa la waa la faqayaa, haddii meesha dameeru ka soo bixi waayo kow baa lagaaga sinay. Diyaar baan u hay bui in kow lagaga si. De waa la faqayo, daan dameer ayaa meeshii loogu tegey. Marka dadku in badan oo ka mid ahay khuraafaadkaasi rumaysashadooda way u nugulyihin, iska rumaysanaya sheekh baalkan ku aasnaa, maxay buu sameeyey, maxay buu sameeyey, waxyaabo dee qofka caqliga lehi aanu rumaysan karin. Laakiin sideedaba marka dadku meesha jumhuuru joogo, dad dadweyne badan dadku ay yihiin, hore way nagu tilmaano, caqligooda ma isticmaalaan, caatifadooda isticmaala. Maadaama caatifada uu isticmaalayo, wax badan caqliga ma marinayo, isma weydiinayo, ma waxaasoo dadaa qaldan buu odhanaya, waxaan ka sheekeynaya, wallahi waxaan ugu jiraa hadda ayuu iska odhanaya. Sida ninkii la sheegi jiray ee la yidhi sheekh wuxuu samayn jiray bay yidhahdeen, magaciisa Sheekh Idris iyo wuxuu garan maayo. Marka sheekhaasi waxaa la yidhi gabadh baa markaa aroos bay ahayd, dabadeedna iyadoo toddoba bixii ku jirta ayuu ninkii ka dhintay. Sheekhaasay u tagtay markaa, dee ninkiiba anagoo weli aan kala dhammaan ayuunbuu malakulmowdkii naftii ka qaaday. Maxaa xala uba xanaaqayba sheekh, ma hawshaasuu malakulmowdkii kugu sameeyey? Haa, iminkan ka daba tegaya. Uu ka daba tegay bay yidhahdeen. Markuu samada meelaha saddexaad iyo afraad la sii marayo ayuu malagii ku yiri soo celi warigaa nafta, gabadhani toddoba bixii mabay dhamaysan ba, xageed uga soo qaadaysa nafta? War aniga Ilaahay baa amray oo yidhi ka soo qaaday. May bab dharbaaxu gees oo ka soo qaaday, naftii buu kusoo celiyey bay yidhahdeen ninkii. Dabadeedna dee sidii buu ku noolaaday. Kadib sheekadaas buu sheekh baa ka sheekeeyey. Sheekhii markuu ka sheekeeyey sheekadii, dee sheeko beena inay tahay lan qof waliba u arkayaa, ayaa masaajidku kaga sheekeynayay baa nin ka dhex kacay. Markaasuu yihi ma sheekadaasaad been ku sheegaysaa? Annagaaba ubadkii ninkaas uu dhalay soo gaadhnay, ninkaa nafta lagu soo celiyey. Markii nafta lagu soo celiyey kadib ubadku dhalay baabanu aragnay, xaggeed u beeninaysaa sheekada? Sheekhii su-aalun buu weydiiyey ninkii kacay. Wuxuu yihi sheekhaa malakulmowdka nafta ka soo qaaday iminka mee maxaa ku joogaa? Markaasuu yihi da wuu dhintay. Markaasuu yihi intuu nin kale nafta uga soo celinaya malakulmowdka mu iska celiyo isagu mu iska celiyo. Marka waxyaabaha de qof caqli le aanu rumaysan karayn oo midhan ayaa lagu raacinaya. Marka qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahoodii ayay masaajida ka dhigteen, taasaa lagu nacda cid aan nebi ahayn hadalkeeda badda. Haddaba waxaan isweydiinaynaa maxay tahay cilada loo diidan yahay? Horta maxaa laga wadaa ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid? Saddex arrimoodba ay soo gelayaan bay leeyihin culimadu. Kow, waxay soo gelayaan qabrigii in masaajid laga dul dhiso, masaajidka markaa lagu cibaadaysto way soo gelaysa. Islaamka dhexdiisa qabri iyo masaajid meel kuma kulmaan, kolba ka dambeeya meesha laga qaada. Xabaal meel ku aasnayd baynu masaajid ka dul dhisnay, masaajidka hala dumiyaa la leeyahay, iyada isagaa dambeeyey masaajidku. Masaajid meesha joogay baynu xabaal qof ku dhex aasnay, xabaashaa dambayse ka saara baynu leenahay, meesha meel kuma kulmayaan. Taasi way soo gelaysaa. Kow. Laba, ittakhaduu qubuura ambiyaha masaajid waxaa soo gelaya qabrigii inaad salaada la soo doonato ood is tidhaahdo malaha qabriga agtiisa ayay salaaddu ku fadli badanta, soo gelaysa iyaduna ma banaana. Masaajidada lagu tukadaa xabaalaha salaada lanta waxaa lagu diidayaa oo lagu leeyahay halkaa salaad hala doonan, shaydaanku hadhow tola haddana tallaabuu hore kuu soo qaadi doonaa. Wuxuu ka odhan doonaa marka hore wuxuu kaa dhaadhiciyay salaaddu halkaasi ku fadli badan tahay soo ma qabriga agtiisa. Marka dambe wuxuu ka odhan doonaa sheekha laftiisa inaad sii martood barido ood isaga caabuddo ayay wax kaaga hagaagayaan. Markaasi ayna taasi kugu imaninba waddadii baa lagaa sii xidhay, ha iskula doonan ba lagu leeyahy. Waxaa kaloo soo gelaysa ittakhaduu qubuura ambiyahi masaajid in xaggooda loo tukado, xabaashii qibla aad ka dhigato. Saddexduba ma banaana. Oo nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam laa tajlisuu cala alqubuur, xabaalaha ha ku dul fadhiisanina, waa mamnuuc, ma banaana. Walaa tusalluu ilayha, hana u tukanina. Xabaashiyo dee san kuugu muuqata ha u tukan. Labadaba waa la diid, iyadoo albaabkii lagaa xidhay si aan shaydaanku shirki iyo howlahaasi ku gelinin. Islaamka dhexdiisa Qubuuraha iyo xabaalaha waa la ixtiraamaa. Xabaaluhu ixtiraam bay naga mudan yihin, ilaa waxaa degan waa guryihii dad muslimiina guryahooda weeyaan, soo ma? Saa daraaddeed inaad ku dul fadhiisato laguma ogola, inaad ku dul istaagtana laguma ogola. Bal nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, midkiin dhimbiil daba intuu ku fadhiisto oo dhimbiishaasi ay jirhkiisa ka dhex baxdo ayaa uga fiican xabaal inuu ku dul fadhiisto. Dhimbiisha kaaga sahlan, yani inay hawl adag tahay bay tilmaamaysa. Qof mu'mina gurigiisa waad ku dul fadhiisanaysa, inaad ku dul istaagtaana way kasii daran tahay. Marka howlaha aada in loogu digtoonaado weyaan. Imka xabaalaha markaynu tagno, siiba xabaalo buuxsamay hadday yihiin, dadku iska dul marmarayaan, qaar baa iskaga fadhiisanaya, xurmay kaa mudan, waa inaad ixtiraamto. Marka laguma dul fadhiisto, laguma dul istaago. Xaaje iyo hawlaha inaad la doonataana ka daran bade. Kaadiya saxara haddaad la doonato xabaalo dhexdooda ka hor, soo kama darna. Marka ixtiraam bay naga mudan yihiin de, laakiin in la weyneeyo oo la caabudo lama ogola. Saa daraaddeed waxay saxaabadu leeyihin, naha nabiy sal slam, rasuulku wuxuu diiday qabriga markay ka warramayeen an yubnaa calayhi, in la dhiso oo taaka in laga sarraysiyo, dhismo laga dul dhiso, rasuulkuu diiday. Wa an yujasasa, in la nuuradeeyo qabrigii wixii laga dul dhiso in la nuuradeeyo uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaas waxay sabab u noqonaysaa hadhow tolo in la weyneeye. Marka salaad iyo xabaalana dee shaqo iskuma leh. Nabigu wuxu uhi laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina qubuuraha ha ka dhiganina ee ku dhex tukada. Macnaheedu waa maxay? Qubuuraha ayaan lagu dhex tukanine, gurigiin gurigaaga qabri maahe, salaadii sunnaha ku dhex tuko. Halka waxaad ya waxaad haddaan taa ka dheeran waa caadi, ciiddii ka soo baxday un ha lagu celiyay bay leeyihin culimadu. Ha la arko inay meeshu xabaal tahay, ilaa haddaad dhulkii la sinto inay meesha xabaal tahay ba cidi garan mayso, la dul mari doonaa, soo ma? Markaa muuji inay xabaal tahay, aadna kor ha ugu qaadi, aad kor ha ugu qaadi. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa salaada iyo inayna meel iskugu imanayn xabaasha, marka laga reebo salaatuljanaaza. Salaadda janaazaduma laga soo reebayaayo, qofkii haddii la aaso iyadoon lagu tukanin tusaale ahaan, ama waaba lagu tukaday, adaa doonaya inaad ku tukato, wuu aasan yahay, maxaad samaynaysaa? Miyaad soo saaraysaa si aad ugu tukato? Maya, qabrigiisa isagoo iskaga jiraad ku tukanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxaa dhacday gabadh ama nin madow oo masaajidka joogi jiray oo masiixi jiray oo masaajidka xaari jiray oo ka shaqayn jiray baa jiray. Uu dhintay ninkii ama gabadhii. Saxaabadii markaa rasuulka habeennimuu dhintayoo waxay is yidhaahdeen waxba rasuulkii xilligaa ha soo toosinine, idinku intaad ku tukataan un aasa. Rasuulku ninkiibuu tabay markaa ama gabadhii mee oo tawkii dhintay eenu aasnay ayay ku yidhahdeen. Rasuulku wuxu maxaad iigu soo sheegi weyde? Qabrigiisa imikay tusi, qabrigiisa baa la tusay, uu ku dul tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qofki isagoo aasan bal qabrigiisii salaadii janaazada aad ku dul tukan kartaa, taasi way bannaan tahay. Laakiin salaadaheennii kale inaad qubuuraha la doonato maya. Qubuuraha waad tegaysaa, waad u ducaynaysaa, aakhiraad ku xasuusanaysaa, laakiin inaad meel salaad la doonato, duhurkii baan halkaa la tegaya, casarkii baan halkaa la tegaya, laba ragcadood sunnaan la doonanaya, maya. Berito hore shaydaanku haddii kale wuxuu ku odhan doonaa kan markaa caabud khatarteeda le. Marka waxaa loo tagaa qubuuraha waa liliticaad, si loogu waano qaato. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, xabaalaha inaad booqataan waan idiin diiday markii hore, imika booqda, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Taasaa kaa horeysa, gurigaasaa kaa horeeya, meesha cidlada ah ayaa ka horeysa, usoo shaqayso, waad xusuusanaysaa marka. Laakiin maaha meel markaasi waxa weeyaan ilaahay lagu caabudo maaha de oo lagu cibaadaysto.
Haddii salaadii aad u inaad jinaasada asaad sugayso, jinaasadiina hore u iman weydo, salaadiina gaadhay, waxaad ku soo noqotay halkii kaga tagtana weyday, ma tukan kartaa?
Waad ku tukanaysaa.
Meel ballaaran ay tahay.
Waad ku tukanaysaa caadi.
Salaadii
Waxaad iska ilaalinaysaa un inaad iyaga xaggooda u tukato, gooni baad uga yar baydhaysaa, salaadda halkaas iskaga tukanaysaa faralka. Ilaan markan maxaad u tukanaysaa? Way kugu qabatay ee maaha salaad aad la soo doonatay.
Soo doonto diiday.
Inaga waxaan diidanaa halkan intaad ka dhaqaaqdo salaaddii duhur halkan lagu tukan karo, intaad gaadhiga istaarato inaad tiraahdo duhurku halkaasu ku fadli badan yahay, Taasa mamnuuci waa taa marka. Waay marka waxaan kitaab aada u fiican ka qoray masalada Sheekh Albani raxmat ullahi caleyh, wuxuu bixiyey Taxdiiru Saajid min itikhaadi alqubuuri masaajid, qofka tukanayo looga digayo qubuuraha inuu masaajid ka dhigto. Marka inaga de waqtigii hore waa lagu ibtilaysnaa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala imika waa inaga yeeraya hawshaas, dadaalkay culimmadu bixiyeen iyo cilmigii oo faafay iyo arrimo badan. Awal hore ow Barkhadle magaalada cidi kuma heri jirin de, soo ma? Oo la wada tegi jiray. Marka waxkaasa laga soo barakeysan jiray, dhagax baa jiri jiray islaamaha dhali waay ku fadhiistaan, soo ma? Imika haddaad caqligaaga saliimkaa u bandhigto waxaasi, dee waad isla yaabaysaa, soo ma? Dhagax muxuu dhalmo keeni? Dhagax muxuu dhalmo keeni? Waxba de, soo ma? Qofkan dhintay adiguu duco kaaga baahan yahay. Soomaalida waxay odhan jireen nin dhintay kabihiisa dhaama, soo ma? Isagii dhimayba de kabahanaba dee dad iibisay iyo dad xidhataad ku intifaacaysa. Qof dhintay isaga u baahan ba inaad Ilaahay u barida. Waay ha marka muu karin jiray? Marka islaamuu ka karin jiray ku fadhiisanaya. Muxuu kaxeeyey? Lacagtii u yaraystay. Marka lacagtan yar ku dhali maysid buu yihi, lacag badan ka eeg. Meesha waxaa jiray niman waxa shaqo ka dhigtay, waxaa loo yaqaanaa sadanatu lqubuur. Waa nimanka waxaa ka shaqaysta, waa kuwa dameerka dadka uga dhigay weliga moogta weliba siraadanayay ka odhanaya. Marka waa ninkaa deelay, waxa weeyaan shilin ku dhali maysid, soo kordhi. Marka Ilahay waa inaga caafiyey, alxamdulillah. Ilahay naguma soo celiyo, Ilahay naguma soo celiyo. Xadiidka 70aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar waxaa qof ugu filan, an yaxqira, inuu yaso, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, muslimka ah. Kullu lmuslimi, qof kasta oo muslima, cala lmuslimi, muslimka kale, xaraamun, waxa xaaraan ka ah, damuhu, dhiigiisa xaaraan ka ah, wa maaluhu, xoolihiisa xaaraan ka ah, wa cirduhu, sharaftiisa ayaa xaaraan ka ah. Akhrajahu Muslim. Xadiidku laba arrimood buu inooga digaya. Arrinka koowaad, walaalaheena muslimiinta inaynu yasno buu inooga digaya. Arrinka labaadna, qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa intaaba inaad wax u geysataa iyadoona inay mamnuuc tahay buu ina baraya xadiisku. Marka diinteena islaamku dee waad arkaysaa akhlaaqiyaadka qofka say u dhisaysa marka iyo qiyamka, si bulshadaas u noqoto bulsho wada socota, bulsho isku duuban. Waxaa la diidayaa wax wal oo dhaawacaya walaaltinimada. Diinta islaamku meesha way ka saartay. Xantii xalay baynu soo marnay, soo ma? Walaaltinimaday dhaawacaysa. Namiimadii isku dirkii walaaltinimaday dhaawacaysa. Waa mamnuuc waxaasoo dhan. In la isyasaano waa la midoo qofkii muslimka markuu walaalkiisii muslimka haa yaso, iyadana waa la isnacaya, waa mamnuuc. Marka dembi intee leeg weeyaan inaad walaalkaaga muslimkaa yasto? Bixasbi imri'in min ashar, sharba waxa kugu filanba intaa wax la dhaylsan karaa maaha macnuhu wey. Sharba waxaa kugu filan inaad walaalkaaga muslimka ah yasto. Waay waxaynu ognahay qofku nicamka faraha badana uu haysto, noocay doonaan ha ahaadaan, kuwa nafta ah ha ahaadaan, kuwa jidhkiisa ha ahaadaan, kuwa aqoon ha, waxa nicam aad haysato yaa ku siiyey? Ya xoogii xeelad baad ku keentay? Allah baa ku siiyey, soo ma? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastood haysato Ilahay baa ku siiyey. Haddaba nicmadani maadaama Ilaahay uu kugu arsaaqay, waxaad qofkan ku yastaa meesha ma taalaba. Ila waxaan adu xoogii xeelad kumaad keenin, waxaad shaqaysatay maaya, waa nicmo iyo waafajin Ilaahay uu ku waafajiyey. Marka waan qurux badanahay kuma yasi kartid walaalkaaga muslimka. Isagu miyuu doortay noocan inuu ekaado? Miyaa la yidhi kala dooro madow, caddaan, casaan, dheer, gaaban, buuran? Waxaa miyuu doortay isagu markii la abuuray sanka, dhagaha, indhaha? Oo maya, Ilaahay baa u dooray, soo ma? Maxaad ugu yeesaysaa marka? Maxaad ugu yeesaysaa?
Adigu inaad san u ekaato maadaa doortay? Ma shaqad maad shaqaysatay? Waa maya. Ilahay baa ku siiyey, soo ma? Waxaad ku yastaa ma taalama markaa meesha. Caqlan baana sharcan ba intaan la gaadhin, caqlan waxaad qofkan ku yastaa wax meesha yaalla ma aha. Tawaaduc baa lagaaga baahanya marka inaad isdhul dhigto. Ee walaalkaaga muslimkaa inaad yasto ma banaana. Taa inaga halkaa inoo dhig. Marka qaybta labaad, kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu. Qof kasta oo muslima ka kale ee muslimkaa waxa xaaraan ka damu, dhiiggiisa. Dhiiggiisa inaad daadiso xaaraan bay kaa tahay. Daadintii waxaa soo gelaya kawba inaad kaga siiso. Gaalnimada marka laga imaado, dembiga ugu weyn Ilahay lagu caasiya waa dilka. Khatar weyn, wax la dhagaysan kara maa dilku. Saddex arrimood baad ka waajibaya sidaan ognahay. Markuu qof muslima dilo, dadkii laga dilay horta saddex xaq baa qofkaa ku xidhmaya. Markuu qof dilo, kii uu dilay xaq buu ku leeyahy, allihii yidhi ha dilinna xaq buu ku leeyahy, dadkii uu ka dilayna xaq bay ku leeyihin. Waa saddex xaq oo hawl culuste. Dadkii uu ka dilay ee laga yaabo inuu ninkani u shaqaynayey, wax u qabanayey, manfac u lahaa, ee qaraabada ay ahaayeen, xataa xaq bay kugu leeyihin. Kaagan wax dilayo xaqa ay kugu leeyihiin saddex mid weeyaan: inay ku dilaan xaq bay u leeyihin, inay ma kaa qaataanna xaq bay u leeyihin, inay ku cafiyaanna xaq bay u leeyihin. Waata Ilahay u leeyahay: waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Awooddaasa la siiy, saddexdaa kala dooraa la leeyahy. Yaa soo hadhay? Xaqii Ilaahay. Ilaahay ha dilin buu ku yidhi naftaas, markaasaad dishay ood Ilaahay caasida, iyadana waxaa lagaa rabaa toobadkeen. Toobadkeenkaasi waa maxay? Kow, addoon inaad xorayso. Addoon ma haynaa iminka inagu? Lama hayo. Addoonkiibaad ma haysida addoonkii, ama waad kari weyday oo lacagtiisii baad awoodi weyday. 2 bilood oo xidhiidha soom, tawbatan min Allah, taasuu Ilahay kaaga toobad aqbalay. 2 bilood xidhiidha ayaad soomaysa. Hal maalin haddaad iska herdayso, dib baad soo bilaabaysa. 59 cishuu soomanaa, maalinkii lixdanaad buu yaro seexday, dib usoo bilow baa leeyahy. Soo hawl adag maa iyadan? Yaa soo hadhay? Xaqii qofkii uu dilay dee kaa hadhi maayo. Adoo 60kii cisho soomay oo magtii bixiyey, kiina uu ku sugaya isaguna aada nolosha dhaafista. Qiyaamaha kalarka intuu ku qabsado ayuu odhan doonaa: yaa rab, sal haada fiima qatalani. Ilaahayow, kan waxaad weydiisaa muxuu igu dilay? Kaa laalaadaya qiyaamaha isaguna. Bal nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Xuquuqda bani aadamka u dhaxaysa qiyaamaha waxa ugu horeeya la iska xisaabinaya waa dhiigga. Dhiiggii wey muhiimaddu leeyahay tilmaamaysa, waa lasoo horreysinaya. Kaa laalaadaya kaasina ku sugaya isaguna. Waa hawl adag. Xuquuqda Ilaahay addoonka udhaxaysana salaada ugu horeysa waxaa la iska xisaabinaya. Kaasi waa dilkii. Waxaa kaloo xaaraana inaad dhaawacdo oo xubnihiisii qaar aad jartade. Gacan buu ka gooyey ama il buu ka riday ama dheg buu ka jaray, iyadana maxaa ka waajibaya? Saddex arrimood ayaa ka waajibaya. Arrinka koowaad, xubinkaa uu jaray inuu ka jarto. Gacantuu ka gooyey, iiga gooye inuu yidha, xaq buu leey oo labadii nabadda aad gacan beeshaan. Laba, magteeda inuu qaato. Xubinka aad ka jartay magtiisi inuu qaato, xaq buu leeyay isagu taana. Inuu ku cafiyana xaq buu leeyay. Goormo ayaa xubinka uu aad ka goysay uu kaa jaran karaa? Hadduu kala goys yahay. Xubinku hadduu kala goys yahay, tusaale ahaan intaa gacanta inteeda hore ayuu ka jaray, ma ka goosan karaa? Haa, oo meel la goyn kara de uga gooyan len. Ama halkaasuu ka suxulku ka gooyey, waa meel kala goysa oo la jari karaa, halkaas uga jaran isagii. Ama halkaa gacantu waxa weyaan kaga taalla jirka ayuu ka jaray, halkaana waa looga jaraya. Meel dhexe hadday tahay ka war, bartanka gacanta halkaasuu ka gooyey, inuu ka jartuu rabaa, maxaynu yeelanaa? Laba kala dooraynu lena. Dee halkan kama goyn karno isagii horta, waayo halkaasi Intii uu kaa jaray lafteedii kama jari karno. Waxaa laga yaabaa inaanu ka soo yar sokeyno, ama waxaa laga yaabaa inaanu isagii dulmino, aynu ku durugno. Marta horta halkii lagaaga jari maayo sheekhow, laakiin laba xal baanu ku haynaa. Intaa magteedii inaad qaadato oo isaga inaan waxba ka goyn haddaad doonayso. Wuxuu yihi may, ma ninkii oo gacan tiray baa isagoo gacan la joogjoogaya oo ninkaa la iga gooy. Waxaan leenahay waayahay, halkaasaynu ka jarayna, kala goyska ugu soo sokeeya ayaynu ka goynaynaa. Intaa ma ka jarnay? Maxaa soo haray? Intii kalada soo ma intaana waanu ku qiimeynayna, magteedaad qaadanaysa. Hada shareecada soo arki maysa, laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Isagii laftiisa wax xadgudubka sameeyey inaanu dulmino maa. Halkii haddaynu ismaa ka gooya, waxaa laga yaba ina dhinac u durugto. Marka ka warran haduu mag baabaan qaadanaya, mag baabaan qaadanaya buuri. Magti intay noqonaysa? Waxay leeyihin culimadu, xubin wal oo midh aad ka leedahay magtiisu waa mag dhamaystiran. Xubin walood midh ka leedahay maxaa ka mid a? Xubin aad hal midh ka leedahay sheega, mise ma garanaysaanba? Faraha 10 farood baad leedahay, afkuna de waa laba dibnood, sanka imse san baad leedahay? Waa midh sooma? Xubinta tarankana waa midh sooma? Kuwaa waa mag dhamaystiran. Sankii buu ka jaray gam, sanka intuu goyno waa intan jilicsan, sankii buu gooyey. Hadduu nin ahaa magtiisu waa imisa sankaas? De waa 100 halaad. Hadday gabadh ahaydna 50 halaad. Sanka laftiisa saddex baynu si dul buu gooyey, dul buu ka jaray sanka. Saddex baynu qaybinaynaa 100kii halaad, saddex baynu qaybinaynaa. Dulkaasina waa saddex meeloodoo meel, inta dhexana saddex meeloodoo meel, dulka kalena saddex meeloodoo meel. 100 baad saddex u qaybinaysaa. Marka xubin walood laba ka leedahay magta labaad ugu qaybinaysa. Maxaa u tusaalaa? Labada dhagood waa 50 iyo 50 haddaad nin tahay, hadday gabarh tahayna 25 iyo 25. Labada indhood, labada gacmood, gacantana intaa hore la eegaya, labada gacmood soo arki mayse. Xubin walood laba ka leedahay labaynu ugu qaybinana. Xubin walood afar ka leedahayna magta afar baynu ugu qaybinaynaa. Xubin aad afar leedahay maxaa tusaalaha? Daboolada indhaha imise dabool baad leedahay? Mid waliba il waliba labay leedahay soo ma? Marka 25 iyo 25, 25 iyo 25, boqolku saasuu ku dhamaystirmaya. Waxaa intaa kula mid a haddii manfacadii xubinkaasi uu lahaa uu tagsiiyo, jug buu madaxa kaga dhufto, uu indhabeela ninka, labadii indhood meeshuu ku yaallaa laakiin araggiiba ma jiro, waa 100 halaad. Dhagihii ma jiraan, 100 halaad. Maqalkii baan jirin, labadii dhagood ku yaallaan meesha, 100 halaad. Ka warran hadduu markuu jug ku dhuftay buu waxba arki waayo, markaasuu labada indhoodna haddaba ka soo saar, kolley faa'iido male, labadiina uu ka soo ridi, waa 200. Labada indhoodna waa 100, araggooguna waa 100. Saasun ku wada adu xisaabta. Marka waxaa u bannaan markaa inuu ka jarto iyo inuu qisaaso oo ka jarto iyo inuu magtooda qaato iyo inuu iska saamaxo. Wixii dhaawaca, waljuruuxa qisaas, wixii dhaawaca ee uu soo gaadhsiiyo waa la qiyaasaya, qiyaasteeda ayaa u qaadanaya. Marka laga reebo ta lafta gaadha, lafta caddaysa, shan halaad baa taa laga qaaday. Ilkihii iligiiba waa 5 halaad, farihii fartiiba waa 10 halaad, ilaa aakhiri. Wadamuhu wataa. Marka hadde hebel bay amray inaan dadka laayo ama askari baan ahaa, kaa saari mayso dadka xuquuqdooda inaad laysa ku banayn mayso, amar baan qabay iyo waxaas.
Haddii adiga lagu dilayo?
Haddii adiga lagu dilayo waay, haddii adiga lagu dilayo waanu kala qaadanaa. Kan ku dilaya waa ayaban lena, ma muslim baa mise waa gaal? Kan ku dilaya hadduu gaal yahay waa inaad iska celiso oo disho. Hadduu muslim yahay inaad isdifaacdaa waajib ma kugu tahay mise way ku bannaan tahay? Waa laba kala duwan.
Inaad isdifaacdaa ood dishaa way kuu bannaantahay. Nabigu waxa alayh salatu slam nabiga wuxuu ku yihi: ara'ayta low ana rajulan araada akhda maali, ka warran hadduu xoolahayga inuu qaato doonayo. Nabigu wuxuu ku yihi: laa tuctihi maalak, de xoolahaaga hasin. Markaasuu yihi: ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo ka warran? Nabigu wuxu uhi: qaatilhu, dee la dagaalam. Ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka warran? Markaasuu yihi: anta shahiid, shahiid baad. Ara'ayta in qataltuhu, waa horar ba la dhaha kaa marka, haddaan anuu isaga dilo ka waran? Huwa fi naar. Nabigu inaad isdifaacda marka way ku bannaan tahay, walow haba gaadho dee inuu dhintee, laakiin waajib miyay kugu tahay? Maya, waajib kuguma, waa iska dayn kartaa siduu ku dul. Kun khayra bnay aadama, nabigu wuxuu yihi markay fitanku dhacaan ee muslimiintu islaynayaan, labadii nebi Aadam uu dhalay kii khayrka badnaa noqo. Ka khayrka badnaa waa kii la dilay dee, soo ma? Marka waajib kuguma aha, laakiin way ku bannaan tahay inaad isdifaacda. Lakin waxay leeyihin culimadu, qofkaad kusoo doontay dil wax ka hooseeya hadduu kaaga tegi karo, dee inaad disho maaha. Tuug baa guriguu soo dhacay, war yaa haddaad tiraahdo u baxsanaya, intaasoo ku filanba. De haddaad baaskoolo soo qaadato ka war, madaxa kaga dhufato, de ma banaano markaa, soo ma? Awr baa kugu soo cararay, awrka haddaad hud iska tiraahdo waa horar, isaguna wuu kaa tegaya. Haddaad baaskoolo iska soo jarto, awrkii yar aad madaxa ku dhufato ka hor, de waa lagaa qaadaya, waxa weyaan magdhowgiisa waa lagaa qaaday. Marka waxa la dhahdaa addafcu bilashali falashal, arrimuhu say u kala fudud yihin baa iskaga difaacaysa. Hadduu waryaa kaaga tegi karo, waryaabaad ka odhanaysa. Hadduu wax kale kaaga tegi karo, haddii inaad disho mooyaane si kale aanu kaaga tegin, markaa way ku bannaan tahay inaad iska celiso oo naftaada aad difaaco. Wa maaluhu, maalkiisiiba xaaraankaa inaad qofkii daadiso maalkiisii. Marka qofka muslimka maalkiisu isaga oo raalli kaaga ah mooyaane sinaba kuguma bannaan. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biibi nafsin minhu, nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Qof muslima xoolihiisu xaaraan bay kahayen isagoo raalli kaaga noqon mooya. Inaad khiyaamaysaa ma bannaana, inaad xoogtaa ma bannaana, inaad dhacdaa ma bannaana, inaad boobtaa ma bannaana, inaad xeeladayso xataa xeelad kaga qaado xoolihiisu ma bannaana. Waa maaluhu. Saa daraaddeed baa maalka ilaalin la ilaalinaya aawadeed ayaa gacanta in la gooyo sharciga ama tuuga $60 iyo wax ka badan hadduu xado oo laba markhaatina loo helo inuu xaday, gacantaan goynana gam. Hadda gacanta la jarayaa 50 halaad bay udhigmaysa, la soco. Hadduu niyi gacantiiba waa 50 baynu nidhi, soo ma? Gacantii 50-ka halaad u dhigmaysay $60 baynu ku jaranaa maanta. Maxaa bilaa qiime ka dhigay? Tuuganimada dee ee bilaa qiime ka dhigtay. Dadka xoolahoodii si aynu u ilaalino gacantaynu goynana. Marka isaga marka midigtaa la jaraya, hadduu mar labaad ku noqdo xageynu goynana? Lugtaynu jarana, labadii bay lan dhaafin mayna. Hadduu ku celiyo gacantaa la goynaya, hadduu ku celiyo lugtaa la goynaya, hadduu dabada ku soqo oo afka kusoo xado haddana maxaa laga helaya? Sidaasun bay noqonaysaa, soma? Marka shanaad barida hadduu ku soqo, afka kusoo qaado, ilaan labadii afartii lixaad baanu goynay, maxaa la yeelaya? Culamada qaar baa kaasi naf ma laha, faa'iide ma lahee, ummadda dheeraad buu ku yahay. Kaa iyadoo afartii adinba la jaray haddana xaday, kawaha lagaga siiya bay yidhahdeen, lakiin sax maaha, waxba kawa lagaga siin maayo, si kale ganax kala la siinaya, si kale loo ganaaxaya, ama garaacid ama xidhid ama wax kala lagu sameynaya. Wamaaluhu wa cirduhu, cirduhu waa sharaftiisa. Sharaftiisa maxaa soo gelaya? Dee inaad isaga wax ka sheegto, xumaan inaad ku tuhunto, wuu zinaystay aad tiraado tusaalahaan, cirdigiisa wax ka sheegtay tahay, soo ma? Taa markaa xadulqadfigii baa waajibayo, 80 jeedala dhabarka lagaala dhacay haddaad afar markhaati keeni weydo. Wuu zinaystay baa tiri, soo ma? Inuu zinaystanay afar markhaati u arkaya kan ma hayo, dhabarka dhigood wadaba 80 jeedala lagula dhacay, isagoo ku cafiye mooyaane. Hadduu isagii ku cafiyo war waxban aan ka jarana iska daaya, dhib male. Marka hadda imika caydan aynu iska caadaysanay, 80-kaa jeedala ka waajibaya. Wuu iska imanaya, wuxuu iska odhanayaa garac baa tahay. Waxay macnaheedu garac baa tahay, waxay macnaheedu xaaraan baad ku dhalatay, soo ma? Ama wuxuu iska odhanaya ilma xaaraan yo, macnaheedu waa maxay? Aabbaha iyo hooyada baa iska sinaystay weyaan. Xaggay ku sinaysteen? Afar markhaati kan ma hayo, dhabarka dhigaa daba.
Maxaa qaar badan 80 jeer la dhici laha meelaan ka caytamaya? Haddii xuduudda sideeda loo oofinayo waa la edebsan lahaa, oo tuugga gacanta la jarayo, oo kisinaysta 100kii jeeda lala dhacayo, oo kaa dadka aflagaadeynaya dhabarka 80 jeeda lagala dhacayo, tubtay wada qabsan lahaayeen. Ila xuduuddan wax kale looma sameyn, waa edbin si dadku u kala nabad galaan, oo ka wax dilo la dilayo. Odayaalun baa iska imanayo, maxaa xeer inoo ahaa, maxaa xeer inoo aha, ka nin waliba wax laynaya. Cirdiga marka wataa taasaa soo gelaysa iyadana cirdiga. Cirdiga qofka si loo ilaaliyo, xantiiba xaaraan laga dhigay, namiimadiiba xaaraan laga dhigay, ilaa aakhiri. Akhrajahu Muslim. Xadiidka 11aad, 71aad, wa can Abi Ayuuba Alansaariy waxaa laga soo wariyey radi allahu canhu ana rasul lahi sal slam qaala, wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkiisa muslimka ah, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan inuu ka hijroodo, ka maqnaado, xalaal uma. Yaltaqiyaani, way kulmayaan labadii qof isku cadhood ee muslimiinta ah. Fa yucridu haada, kani xaggaas u jeedsanaya, wa yucridu haada, kana xaggaa kale u jeedsanaya. Wa khayruhumaa, labadaa isqabtay waxaa khayr badan, alladii yabda'u bisalaam, ka salaamta ku horeeya. Muttafaqun calayhi. Xadiisku muxuu inoo diidayaa? Cadho in lagu kala maqnaado 3 habeen wax ka badan. Janis baa layna siiyey, fursad 3 habeena. Sababtoo maxay? Waa inaad kusoo cadho burburi karta, soo ma? Qofka isku xanaaqdeen, waad kala tagteen, muddada habeen, 2 habeen, ugu badnaan 3 habeen waa inta cadhadu kaaga soo burburayso. 3 habeen wax ka badan cadho inaad ku maqnaato ma mamnuuc, laa yaxilu, xalaal umaha. Macnaheedu waa maxay? Waa xaaraan de, waa xaaraan. Marka muddadii waa 3 habeen, wax ka badan xaaraan weeyaan, wax ka yar dhib male, way bannaan tahay. Habeen, 2 habeen, 3 habeen inaad cadho ku maqnaato oo qofkii aad la hadli weydo. Saddexdii habeen markay dhammaadaan maxaa lagaa rabaa? Waatan wa khayruhumaa alladii yabda'u bisalaam, ka salaamta ku horeeya khayr badan. Marka markaad is aragtaan waana ku tira assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha is odhan niyo wadanka isku cadhaysnay muxuu kaa qaadi waaye, waxba kaama gelin. Adiga ma doonaysa dembigan inaad ka baxdo? Adugu salaamta ku horey. Hadduu kaa qaado, labadiiniiba hijradii waad ka baxdeen, dembigiina waad ka baxdeen. Hadduu kaa qaadi waayo, malag baa kaa qaaday baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, oo salaamta kuu jawaabaya. Adigii markaa dembigii waad ka baxday, isagaa ku dhex jira. Hadda soo arki maysa, labadiina haddaad isa salaami weydaanoo fa yucridu hada wa yucridu hada, adna xaggaa u jeesato, isna xaggaa u jeesato, labadiinaba dembigii waad ku jirtaa. Marka khatarteeda leedahay inaad qof muslima cadho kaga maqnaato. Ilahay wuxu uhi de inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu waa walaalo, dad walaalina inay isnacaan maha oo kala maqnaadaan. Mar kale rasuulku wuxu laha calayhi salaatu wasalaam: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dhabarrada ha isku jeedinina idinkoo isnacay, walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, wakunuu cibaad allahi ikhwaana, addoomihii Ilaahayow walaala ahaada. Soo arki maysa? Saas oo kale nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya khatarta ay leedahay laba qof inay cadho ku kala maqnaadaan: tucradu alacmaalu fi kulli ithnaynin wa khamiis, camalada addoomaha isniin wal iyo khamiis walba Ilaahay baa loo bandhiga. Fayakfir allahu, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa, likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an, addoon kasta oon Ilaahay u shirki samaynin oo muslima Ilaahay u dembi dhaafa, laba qof oo cadho ku kala maqan mooyaane. Labadaa looma dembi dhaafa iyaga. Ilahay wuxuu idhahdaa: andira haadayni xataa yastalixa, andira haadayni xataa yastalixa, labadaa u kaadiya ilaa ay heshiinayaan, camalkooda ha isoo rafcinina, labadaa u kaadiya ilaa ay heshiinayaan, ilaa ay heshiinayaan. Markay heshiiyaan ayaa camalkoodii kor loogu qaadaya oo loo dembi dhaafaya. Marka in laguu dembi dhaafo maxaa kaa hortaagan? Cadhadooda walaalkaa kaga maqantay mina khataraan, iyadoo dadkii usbuuc walba loo dembi dhaafayo ee adiga aan lagu dembi dhaafay, maadaama walaalka cadho kaga maqantay. Maxaa kaa saaraya? Salaan. Arrimuhina sidoodii hore kusoo noqdaan qasab maa, sheekadii hore iyo wixii hore iyo waxba qasabtaasi ma, inaad isa salaamtaan baa la raba. Inta ugu yar waa intaa, taasaad kaga baxaysaa hijradii iyo cadhadii. Mar kale nebigu wuxuu laha alayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamay khatarta ay leedahay inaad walaalkaa u cadhootod cadho kaga maqnaataa: man hajara akhaahu sanatan, qofka walaalkii cadho sanad kaga maqnaada, Ee ka hijrooda ee salaami waaya, fa huwa ka safki damihi, dhiiggiisa inuu daadiyo un bay ka dhigan tahay,
Dhiiggiisa inuu daadiyo.
Ayay ka dhigan tahay. Marka maxaa lagu tilmaamaya? Culayska ay leedahay dee hawshaas iyana khatarta. Nebigu wuxuu lahaa mar kale calayhi salaatu wasalaam, ina shaytaana qad ayisa, fii riwaayatin qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaanku wuxuu ka quustay in isaga la caabudo oo jaziirat alcarab lagu caabudo oo dadkii gaalnimada ay kusoo noqdaan, uu ka quustay. Walakin fi taxriishi baynahum, laakiin kamuu quusan inuu isku diro. Marka waxaa shaydaan ba ka dhex shaqaysanaya, waa shaydaanka iska la dagaalanta. Waxyaabaha keeni kara in la isnaco oo la kala tagana waxaa ka mid a hadalka xun. Saa daraadeed Ilahi wuxuu yihi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommahayga waxaad amartaa inay yidhaahdaan allatii hiya axsan, ta ugu fiican. Hadalku waa saddex: waa mid xun iyo mid fiican iyo mid ka ugu fiicana. Keebaad ku hadlaysa markaad walaalka la hadlayso? Ka ugu fiican ee in yar oo wax lagala baxa aan lahayn. Ya wixii wax keenaya ee qofkii dee hadal waa margi bay Soomaalidu yidhahdano, kolba waa halkii loo jeedo sooma. Hadal aan margi ahayn oo meel loo jeedo aan lahayn hagaagsan ku hadal si aanu shaydaanka uga faa'id. Laakiin hadal margiyo xaggana loo qaadi kara, xaggana loo qaadi kara haddaad ku hadasho, shaydaanka uga faaidaysanaya. Waxaa Ilahay uu daba dhigay: ina shaydaana yanzaqu baynahum. Shaydaan baa isku diraya addoomihi. Oo muxuu iskugu diraya? Ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Dee cadow cad buu yahay, wuxuu ka shaqaysanaya waa inta. Marka hadalladaada kala maro, ka ugu fiican dooro markaa een waxbaba qofku kala soo baxayn, si loo kala badbaado, si loo kala badbaado. Hadalladu waxay dhahdaan: jaraaxaatu sinaani laha ilti'aam walaa yaltaamu maa jaraxa allisaanu. Dhaawacu waranku ku gaadhsiiyaa wuu iska bogsadaa, laakiin dhaawaca carabku ku gaadhsiiya weligii ma bogsado. Xasuusnaanaysaa iminka ciyaal xaafidka leeyahay intee la islaaya, imisaad hir la dhacday, imisaad feer la dhacday, intee adiga lagula dhacay, intee lagu sabaaxday ood xoodxoodhay, way badan tahay soo ma? Waxaad waxbaad ka xasuusataa, laakiin weedh uu qof kugu yidhi noloshaada inay dhinac kale u rogtaa laga yaabo. Macallin hadal uu kugu yidhi noloshaadaba inay saamaysa laga yaabo, gebigeedaba xagga kale u rogto, baabi'iso ama ay wanaajiso. Marka qofku hadalku ku hadlayo waa inuu kala maro ereyga. Adigu intaanad weli ku hadlin adaa ka adag. Markuu laakiin afka soo dhaafo, afeef dhaaf, afeef dhaaf baa la yidhi, soo ma? Mar hadduu afka kusoo hadalka afka soo dhaafo, dee inaad ka afeefatay waxaas suuragal ma noqonayso, marka adkaanaysa. Marka hawshaasi aynu xil iska saarno, naftana aynu kibir jebinno. Nafta waxay ku odhanaysaa: kii sidaa kugu yidhi baad salaami, dacfi bay muujinaysaa iyo inaad waxba aanad isla haynin bay nafta ku odhanaysaa, waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli, walaalkaaga muslimka cafi. Adigu haddaad walaalkaa cafida, adigna Ilahay baa ku cafiyey. Haddaad walaalkaa cafin weyda, adigna Ilahay ku cafin maayo. Way isku xidhan tahay waxan. Abubakrin Isidiiq waan wada garanaynaa, markii inantiisii Caaisha la masabiday, munaafiqiintu masabideen, nin Abubakar ay qaraabo ahaayeen baa masabidaadaas hadalka warwareejintiisa ka qayb qaatay oo Mistax la odhan jiray, oo Abubakar uu biilin jirayba baa hawsha ka qayb qaatay. Inantaada fadeexadeedii kad biilinaysa hadduu ka qayb qaata ka war soo hawl adag maa. Biilkii buu ka goostay Abubakar markuu maqlay. Aayad baaba Ilahay uu soo dejiyey hawshaa Abubakar loogu diidayo, lagaga mamnuucayo: walaa ya'tali ulu lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiil. Waxaa la daba dhigay: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Yayna dhaaranin kuwa lacagtali, oyna ka dhaaranin inay xidhiidhiyaan oy biiliyaan dadka masaakiinta ah ee muhaajiriinta. Qofki wuxuu odhanaya marka oo dee xumaantaasuu igu sameeyey. Wuxuu Ilahay daba dhigay: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Miyaydaan jeclayn inuu Ilahay idin dambi dhaafo? Adugu inteed Ilahay qalad ka gashaa, inteebaad gaf gashaa Ilahay kuu diiday, sooma badnaa? Maxaad dan rajaysaa inuu Ilahay ku cafiyo? Dee hadna cafi. Sidaad u jeceshay inuu Ilaahay kuu cafiyo, aduguna addoomaha markay kugu qaldamaan u cafi. Way isku xidhan yihin marka labadan. Haddaad dadka cafin weydo, adna Ilahay ku cafin maayo, da meeshay ka dhalanaysa. Marka nafta ka adkow, kibir jabi, walaalaha muslimiinta u laab xaadhnow, wixii ay kugu sameeyaan meel ha ugu guntin, iska dhaaf, cafi, adigna Ilahay baa ku cafin doona.
Nin reer Banu Israa'iil ka mid a dadkii hore ayaa rasuulku uu sheegay, waa la intuu dhintay buu Ilahay xisaabi. Waxaa lagu yidhi, wax wanaagood samaysay ma garanaysa? Ninkii dib waa xasuusta, nag wax wanaagood sameey garan maayo, hal arrin mooyaane. Dadkaan lacagga deymin jirayo, deynta markay iska bixin kari waayaan ayaan saamixi jiray. Ilahay wuxuu ku yihi, naxnu axaqu bidaa minka tajaawazuu canhu. Saamaxaadaada addoomaha saamixi jirtay anaa kaaga mudan, anna waan ku saamaxay. Addoomaha si ula dhaqmay buu isagana Ilahay ula dhaqmay. Soo arki maysa? Isku xidhin labadaasi. Marka xisaabta aan ku darsano. Ilahi subxana wa tacala dembigeena kii waalidkeen ba ha dhaafo. Sala allahu wasalam cala nabi.